Adeer, Laascaana Somaliland maaha, gumaysina wax kuma siin karo. Ninaad dhulkiisa qaadan kadhaana ma jire. Miskiin baa tahay, cuqdad qabahe, nooga tag meeshayada, dhiiggaaga ma rabnay. Haddaa ka tegi weydidna, wallaahi xabad baa kaga tegaysaa iyo bilaahi iyo tullaahi, haddii Alla idmo. Anoo Hartiyah oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaan oo Ciise Maxamuud abaasaa kuleh meeshana geeyey 100 iyo dheeraha technika iyo dhowr kun oo nin, haddeerna kusoo wada. Dhulbahanta oo cid ma lihi, Dhulbahanta annagu nala dhasho, garab iyo gaashaan oo ah, inan gumeed yaho, inan gumeed ku dhalay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo koobkooban. Qodobka koowaad wuxuu yahay oday waayeel ahoo meelaha ka hadhadla, mar Nairobi ka hadlayey, mar Xamar ka hadlayey, mar Hargeysa ka hadlayey, oo marba hadalla delqaaf oo isdaba marsan ka hadlayey, oo beesha Dir sheeganayey, oo maaragtay suraan ahay oday yidhaahda mar walba. Qodobka labaad wuxuu yahay Muuse Biixi mar walba wuxuu ka bixi waayey argagixisa ay soo weeradhay iyo Puntland ba ay soo weeradhay iyo kilinka shanaad ba ay weeraray iyo meel heblo kale Soomaaliya ay soo weeradhay iyo marba inuu buur fuulo. Marka waxaan leenahay, dadkii ku soo weeraray oo aad sheegaysay haddii ama Ruushia ka mid ahaayeen, waa ka kala tagtay. Marka qodobka koowaad haddaan ka bilaabo, ninkaas hadba meel ka hadlaya oo aan isleeyahay waa xanuunsan yahay, oo marna dhaaranayay oo lahaa Caabud Waaqiyo Gaalkacyaan wereerayay oo kitaabka ku marayey, shalayna aan maqlayay oo Hargeysa ka hadlayay oo lahaa gabdhaha iyaga niman guursada oo intaasoo gabdhood iyo intaasoo facaan wax u dhalay baa dhul naga qaaday oo nasixiray oo kan yeelay oo kaa yeelay. Mar kilinka shanaad ka hadlayay oo lahaa waa nala ku dilay oo Dir iyo hebel madaxweyne iyo reer hebel baa lagu laayey. Meel walba oo uu ka hadlay waa nala ku laayey buu yidhi. Marna wuxuu leeyahay oo mar walba ku soo ceshaa gabdhahayaga Daarood baa gabdha naga guursada oo gabdhahayagii waa kanoo waa kaa, intaasoo fac bay gabdha naga guursadaan, oo mar Majeerteen baa naga guursada, oo markana weli ma arag. Waa markii igu horreysay nin idaacadda taagan oo leh reer hebel baa gabdha naga guursaday. Gabdhaha Soomaaliyeed kulli sharaf bay mudan yihiin iyo mudnaan baan u haynaa iyo xurmo, waa gabdhaheennii. Nin yidhaahda gabar baa layga guursaday oo laamiga la taagan oo BBC da ka sheegayay idaacadaha, ninkaa ka hor lama arag. Sidii waxa awal la takoori jiray oo aan la guursan jirin, markaas dadka la ogeysiinayo in la guursado, xaashaa lilahi. Taasina gabdhahana waa u gaftay, adiguna hadalka kala sooco baan ku leenahay. Midda labaad, wuxuu sheegay in meel walba lagu dilo, marna uu leeyahay anaa wax weeraraya. Haddii waa walba lagu dili jiray oo meel kastoo adduunka aad ka joogtid lagugu dilay, meelna ku baxsan mayside, aakhirana hadda inkaar baa kuu dheera, iska aamus oo haddana wax tari maysid. Muusena waxaan leenahay marba darbe ha u ordine. Puntland baa soo duushay meeshaad ka leedahay. Puntland ma soo duulin, dagaalkana kuma jidho, waana ka hadashay maamulka Puntland. Laakiin Dhulbahanta waa Harti. Haddii Isaaq garan waayey in Dhulbahanta Harti yahay oo hadalladooda markii meel laga hadlayaba waxaa maqlaysaa cadow baa soo duulay oo shisheeya Laascana yimi oo waa kan dhulkaad ku soo duusheenna waa dhul Harti. Dhulbahantana haddii 10 jeer laydin yidhi Dhulbahanta waa Harti oo jifi hoose weeye oo Dhulbahanta de'da biciiduu la siman yahay, Harti oo dhanna Habar Jecluu la siman yahay. Taa waxaa markhaanti ka ah Arab ma dhaleen Arab. Dhulbahante hooyadood waa Arab. Arab see Arab ku dhalay? Le Arab wuxuu la siman yahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis oo kale haddii ay Isaaq la fac yihiin. Taa marka waxaan u sheegaynaa, haddaad idinku wax kale iyo been iska dhaadhiciseen, Dhulbahante Harti weeye. Haddaad hadal ku qaadan weydeen, waa idinku dhaaranaynaayo, Dhulbahante wallaahi waa Harti. Mid labaadna waa idinku dhaaranaynaayo, dhulka Harti wallaahi ka talin maysaan oo bilaahi ka talin maysaan oo tollaahi ka talin maysaan weligiin. Isaaqow, waxba ha ku dhimanina, waxba ha ku daalinina, taa calooshiina ka jara. Annagoo Hartiya Oo qabiilooyinkii kaleoo Harti ah oo Dhulbahante la dhalanay baa usoo hiilinay. Wax maamulana ma khusayno, ma khusayso. Annagaa sheegaynahoo naf iyo maalba la garab taagan. Dalkaanu la leenahay, dhiiggaan wadaagnaa, dhalashadaan wadaagnaa, aabbaana wada dhalay. Annagu ma ahin qolo hadba reera sheegataho. Irir Samaalaan nahay baa meelaha la joogteen. Irir Samaalihii markii Hawiyo dadka Soomaaliyeed dadka ugu sharafta badana markay diideen oo yidhaahdeen annaga hanala soo aadinina, waxaana meelna maaragtay sax ahayn. Haddana qoladii Madhibaan, beelaha Madhibaan oo iyaguna sharaf mudan baad la aadeen oo Madhibaan Sheekh Madhibe ku abtirsada, say iyana sheegeen, dadkuna u yaqaanay. Iyagiina qaybtii caadiga ahayd baa caddaysay inaysan Urur Samaalaha iyo bilaayada abtiriska beentaayoo lagu awrkacsanayo wax inaysan ahayn. Urur Samaalihii haddii beesha Madhibaanba diiday, haddee cid kale yeeli maysee, ha ku daalina baan leenahay. Soomaali dulmigaa ka gasheen baa idin haysta. Shalay markaa lahaydeen gabdhaha iyo umulaha iyo kuwa caruurta yararkaa wata oo aad diidayseen inay Berbere ka soo degaan oo Boosaas laga soo rogayey, haddee Soomaalina ma ahidin. Qaraxyadaad Xamar ka samayseen iyo ummaddaa ku layseen iyo beladaa ka shaqaynayseen, dulmigeedii baa idin haysta, iyo kuwa Laascana ka cayrinayseen oo Soomaalida ahaa oo reer Baydhabood. Marka waxaan leeyahay, haddii haddaad noo keenteenna nagala tegi maysaan, waa laydinka qaadayaa. Ciidamada jamaahiirtana waxaan leeyahay guulaysta, waa xirsi xiran tihiin. Maanta inaan hadlaan ugu talagalay keliya, laakiin aanan gabay raacin. Gabayna waa idinku xirsi xiray. Allah inuu aqbalaan leenahay. Muxuu ahaa, guulaysta. Nimankaasina yay hubina kala tegin. Wax allaale waxay soo wadaan hadiyada inoo sidaan weeye. Wax allaale waxay keenaan waa hadiyad, waana ka qaadaynaa. Xaqdarray ku socdaan nimana kan. Anigu odhan mayo muslin maaha, laakiin dhaqan muslin ma leh, sababtoo ah nin dad islaama deegaankooda iyo guryahood intuu ku duulay markaa leh xaqa inoo hilinayo, innagaa xaqa leh, innagaa xaq ku soconna. Waxaan arkayay qayb xanuunsan oo oday waayeele oo baarlamaanka iyo maqan wuxuu ka mid ahaa, Shaar la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay, waa wuxuu raba ku hadlaya, Xamar degi mayso, Kismaayo degi mayso. Ilaahay baa ka hadlayey. Xamar iyo Kismaayo, Puntland degi mayso. Waa wixii qarxin jiray oo qarxiyada geeyey. Mar wuxuu leeyahay garaadadu waa gardaran yihiin, waa inay ka baxaan, waa gafeen. Mar wuxuu leeyahay ciidamada SSC waa inay ka baxaan. Oo ma nin baa gurigiisii ka bax leedahay oo adiga oo aan waxba kaa khusayn leedahay xoog baan ku joogaya? Run baan idiin sheegaynaaye, waxba hadba darbi ha fuulinina. Dagaalka kelinka shanaadna kuma jiro oo aad marba maaragtay aflagaadaynaysaan maalin walba. Madaxweynaha kelinka shanaadna waa uga mahad celinaynaa jawaabta kululow siiyey. Hadduu warka sii badiyana dharbaaxa gacaneed ku dhifo baan leenahay, inkastoo annagu aan ku filannahay. Midda kale waxaan hadalka ku gabagabaynaya.